Wallaahi ka bixitaanka yani AMISOM ay ka baxayaan yani dalka, wallaahi waa arrin guul ah.
Ciidamada AMISOM in la saaro aada ugu faraxsanahay.
Waxaan u aragnaa wanaag waddankaynu inuu ciidan isku filnaado oo yeesho.
16 sano kadib, ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxa ay wareejinayaan amniga guud ee madaxtooyada qaranka. Ciidanka ATMIS ayaa waxay amniga guud ku wareejin doonaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee u arkaan in ciidanka ATMIS ay amniga guud ee madaxtooyada qaranka ku wareejiyaan ciidanka Soomaaliyeed? Waxaynu mikrofanka telefishinka qaranka la dhex qaadi doonaa qaar ka mida shacabka Muqdisho.
Wallaahi ammaanka horta maalmahan waa xasiloon yahay, yani waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaah ka sokoon, waxaa ugu sii mahad celinaynaa hay'adaha amniga. Wallaahi ka bixitaanka yani AMISOM ay ka baxayaan yani dalka, wallaahi waa arrin guul ah, waa guul Soomaalida u soo hoynaysa waa.
Bismillaah, magacayga Istar Cali Maxamed waaye. Ciidamada AMISOM in la saaro aada ugu faraxsanahay, sababtoo ah ina ciidamada inay horta waddankeena ciidan shisheeye inuu ka taliyo, aniga oo intaasoo ciidan farabad oo dowlad weyn nahay, waxaa u aragnaa inay si fiican aynay ahayn. Horta madaxweyneheena khayr ha siiyo, Madaxweyne Xasan Maxamuud, aadaa ugu mahad celinaynaa. Dhan walbo dowladda oo ka dhibneed uu dhammaystiray, dhan ciidan ha noqoto, dhan wax walbo, dhan waxbar, dhan walba inuuna ka saaro maanta aadaa ugu faraxsanahay.
Waxaan u aragnaa wanaag waddankaynu inuu ciidan isku filnaado oo yeesho oo aad iyo aad u wanaagsan oo aad u tayo badan. Madaxda qarankana waxaan u rajeeyaa guul iyo gobonnimo. Soo dhowaada, saasaan u aragnaa wanaagaan u aragnaa in AMISOM naga baxdo oo ciidanka waddanka xoogga oo nagu filnaado.
In ciidamada AMISOM ay ka tagaan waddanka aad baan u soo dhoweynayaa. Dal horta waxaa dhista dadkiisa. Marka ciidamada AMISOM haddii ay naga tagaan, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdi Caafi. Telefishinka qaranka inaan ka soo hormuuqdo maanta waa ku faraxsanahay. AMISOMna inay maanta dalka ka baxdo waa farxad weyn ee ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Farxad weyn xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan ayagoo dalka Soomaaliya way ku filan yihiin. Midda kale, farxad weyn aan u arkaa. Soomaaliyana ayada meel kasta joogto waa isugu filan tahay.